كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxay noo socotaa seminaarkeenii oo runtii hadda maraya maalmihiisii ugu dambeysay. In sha Allahu tacaala kelimadda aynu maanta ku bilaabayno cashirka ka hore waxa weeye ciwaankeeda suwar min cibaadaati salaf, amhilo iyo examples in laga keeno dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa ee salafkeenna ahaa, salafu saalix, qaabkii ay Allah subxaana wa tacaala u caabudi jireen oo ay Allah subxaana wa tacaala ugu xirnaayeen, si ay noogu noqoto innaga nibraas iyo nuur ay inoogu noqoto aanu ku dayanno. Lianna Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa Qur-aanka ku sheegay kuwaas waa kuwii uu Alla hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayda ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo jooga fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir Boobe. Falyatafadal sheikh mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu kelimaad ka odhanaynaa suwarun min alcibaadaati cinda salaf. Cinda salaf markaynu leenahayna waxaynu ka hadlaynaa nisaau salaf, dumarkii salafka, tusaalayaal iyo namaadij kooban oo cibaadadoodii aynu tilmaami doonno in sha Allahu tacaala. Intaynaan cibaadada aynan tilmaamin, waxaa muqadamo ah gogoldhig iyo arar aan ka dhigaynaa si aynu isugu baraarujinno waqtiga qiimaha badan ee aynu ku jirno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan, u tartantaan, u beratantaan janno ballarhkeedu iyo ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada oo Ilaahay u diyaariyey almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Mar kale waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Qur-aanku inta badan wuxuu tilmaamaa dadku inay khayraadka u tartamaan, inay u kala dheereeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica. Meel kastoo aad joogtaan khayraadka iyo daacada Alleh subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo diinta ku dhaqankeeda u kala dheereeya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinla imaanayaa. Maxkamadda caadilka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garsooraha uu ka yahay ayuu qof waliba iiman doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaana lagu abaalmarin doonaa wixii adduunka uu soo shaqaystay, bangiga aakhiro wixii uu soo dhigtay, Ilaahay agtiisa wixii uu geystay oo cibaado iyo daaca ayaa lagu abaalmarin doonaa. Ambiyadii qeyb ka mid a Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen khayraadkay u degdegi jireen, wayna baryayeen iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka baqaya.
Sidoo kale waxay rajaynayeen oo ku yidiilanayeen Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Waata Ilaahay dadka mu'miniinta ah markuu Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya: waladiina yu'towna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun, baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu marka fiirino, Qur-aanku inta badan wuxuu tilmaamaa arrimaha adduunyada inaan lagu tartamin, aakhirada lagu tartamo. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Arrinkaas jannada qiimiga badan iyo martisoorka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta uu ugu talagalay haw tartameen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa u tartamaya haw beretameen, haw kala dheereeyeen, haw kala tartameen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ma kala leh tartanka aakhiro lagu tartamayo rag iyo dumartoonna ma kala leh. Takaaliifta iyo waajibaadka sharciga Ilaahay addoommada saarayna ragga iyo dumarku way u siman yihiin, bidaliili qowli illaahi tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ruuxii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaado, isagoo mu'mina, iimaan iyo camal saalixa isku darsada, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Adduunka bini aadamku wuxuu wada doonayaa assacaada, liibaan buu wada doonayaa, nolol wanaagsan buu wada doonayaa. Laakiin nolosha wanaagsan meesha laga helayo iyo waddooyinka loo marayo baa bini aadamku ku kala duwan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan aan cidhiiri lahayn, aan walbahaar lahayn, aan murugo iyo tiiraanyo lahayn. Soo ma aragtaan dadka gaalada ah ayagoo adduunyadii haysta ayay isdilayaan? Maxay isu dilayaan? Wuxuu raadinayaa assacaada, liibaan buu raadinayaa, nolol degan buu raadinayaa. Shaqadii oo u waayey oo laga eriyey keliya ayuu naftiisa isu dili, warqad buu qori, wuxuu leeyahay adduunyadani waa iga hortimi. Dayib, aakhirana waxaa uga horeeya maxay? Mustaqbal madow baa uga horeeya. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska Dabraani uu warinayo fi lmucjam alkabiir uu ku warinay bisanadin xasan min xadiisi Anas ibni Malik, ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ifcalu lkhayra dahrakum, intaad nooshihiin khayrka iyo wanaagga iyo daacada iyo cibaadada ku dadaala. Wa tacaraduu linafaxaati raxmat illaah, waxaad u banbaxdaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asbaabaha aad ku helaysaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fa ina lilaahi nafaxaatin min raxmatih, Ilaahay waxaa u sugnaatay qaybo naxariistiisa ka mida oo yusiibu biha man yashaau min cibaadih, ciduu doono oo addoommadiisa Alle subxaana wa tacaala uu ku asiibo. Was'alu llaha an yastura cawraatikum wa an yu'amina rawcaatikum. Ilaahay waxaad weydiisataan inuu cawradiinna asturo, ceebihiinna iyo galdalooladiinna iyo meelahaad iinta ku leedihiin inaanu Ilaahay khalqiga u muujin. Soo ma wada doonayno? Qof wali waa jecelaya ceebihiisa in la qariyo, soo ma? Inay Ilaahay gaar ku noqdaan. Ilaahay wuxuu ogyahay galdalooladaada, iintaada, meesha aad iinta ku leedahay, waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay inuu asturo marka weydiista. Wa an yu'amina rawcaatikum, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiyo, idinka samata bixiyo wax kastoo idin argagax geliya. Namaadijta kooban waxaynu ka bilaabaynaynaa cibaadada selafka. Markaynu ka warramayno, Caaisha ayaynu ka bilaabanaynaa, binti Abibakar Asidiiq, Sidiiqa binti Sidiiq, waa runlowadii runlowga uu dhalay, waa sawji nebiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebiga. Waa gabari cid ay ku dayato, tusaale iyo halbeeg ka dhigato, qofkii ugu horreeyey, ugu qiimaha badnaa ee ay ku dayan lahayd waay.
Waxaynu eegaynaa jawaanib ka mida qur-aan akhriskeedii, sadaqa bixinteedii, salaadda habeenkii ay tukanayso, qaab nololeedkeedii. Caaisha sidee bay u noolayd? Nolosheeda iyo saacadaheeda cimrigeeda ka mida sidee buu u xisaabsanaa? Qaabkee bay u tadbiiqin jirtay? Xiriir nooceeya bay Ilaahay la lahayd subxaana wa tacaala, si ay gabadha muslimadda ugu noqoto tusaale ay ka dhimbiil qaadato? Caaisha radia allaahu canha, waad garanaysaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi da-duu ku guursaday. Meequu ku guursaday? Caaisha da-deedu meeqay ahayd markuu nebigu guursaday? Dayib, iyadoo 7 jira, 9 jirna waa loogu dhisay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waqtiga uu nebigu dhimanayay waxaa laga yaabaa inay 18 sano iyo meelahaas, yani wax ku dhow ay jirtay. Caaisha qur-aanka waxay ku dhammayn jirtay 3 maalmood. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala 3 maalmood bay ku dhammayn jirtay, mararka qaarkoodna waqtiga ka yar bay ku dhammayn jirtay. Haddii la yidhaho marka 3 maalmood bay qur-aanka ku dhammayn jirtay, bishii imise goor bay qur-aanka akhriyi jirtay? Xisaab adigu u qaado, homework u qaado, shaqo guri u qaado. 3 maalmood bay qur-aanka ku dhammayn jirtay, iyadoo ku fikiraysa oo ku tadaburaysa oo aayaadka macaanidooda ku istaagaysa, indilaaqan min qowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa iyadoo ka dhimbiil qaadanaysa: ina aladiina yatluuna kitaab allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaa, yacni sakada, salaada oogaya, sakadii bixinaya, wixii Ilaahay ku irsaaqay ee ku dheefiyey wax ka bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan ka burayn bay rajaynayaan. Caaisha intay la soo baxdo qur-aanka Alle subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay iyadoo akhriyaysa, iyadoo baariyadoo mudiicado Ilaahay adeecsan, iyadoo ilmaynaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u ooyeysa, iyadoo xusuus yacni ay ku leedahay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tarbiyadii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii uu ku barbaariyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aayaddaa iyadoo ku yididiilanaysa inay noqoto kuwa aan tijaaradoodu ka khasaarin ayay qur-aanka akhriyeysay. Bil kasta yacnii waxay dhammaynaysay 3 maalmood bay qur-aankii min awalihi ilaa aakhirihi ay ku dhammaynaysay, iyadoo ka dhimbil qaadanaysa xadiiska nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi fii saxiixi Muslim min xadiisi Abi Umaama ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu imaanayaa isagoo u ergeynaya qofkii akhrinayay maalinka qiyaame, asxaabtiisiibuu u ergeynaya. Abukaate, looyar, asagaa qur-aanku kuu noqonaya. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas, iyadoo ka dhimil qaadanaysa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yihi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan, soonka iyo qur-aankuba way ergeeyaan. Yay u ergeeyaan? Lilcabdi yowma alqiyaama, addoonkay maalinka qiyaame u ergeeyaan. Maxay ugu ergeynayaan? Yaquulu siyaamu: ay rabbi, manactuhu addacaama waashahwaat. Soonku wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo addoonkanaan erge kaaga ahay inaad cadaabkaaga aad ka badbaadiso oo ka samato bixiso, inaad jannadaada qiimiga badan aad ku galladaysato. Yacnii maalinkii ayaan waxaan u diiday cuntadii iyo shahwadiisii inuu guto iyo cabbitaankii baan u diiday, fa shaficnii, Ilaahu ergaan kaaga ah. Qur-aanku wuxuu odhanayaa: wayaquulu lqur'aanu: ay rabbi, manactuhu annawma billeyl, habeenkii ayaan hurdada u diiday, Rabbiyow anigaa hurdadii u diiday, qur-aankuu ku soo jeeday, Markaasa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fashaficnii fiihi fayashfacaan." Dhaqanka selafku wuxuu ahaa, marka la eego cibaadadoodii, Caaisha yacni iyadoo salafka ka mida waxay ahayd habeenkii mid salaatuleyl u taagan. Habeenkii oo dhan salaatuleyl bay u taagnayd. Maxaa yeelay Nebiga Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa ku barbaariyey oo nolosha ay la qaybsatay. Nebi Maxamed suu salaatuleyl ugu taagnaabaa gomadihiisa iyo addimadiisu ay dildillaaceen. Caaishana habeen oo dhan iyaduna cibaaday u taagnayd. Markaasaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka uu ku tilmaamay bay ku sifowday: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun." Waxay ahaayeen habeen oo dhan cibaaday u taagnaayeen, in yaroo saacada habeenkii ka miday seexanayeen, wakhtiga suxuurta marka la gaadhana Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayeen. Caaisha waxay ahayd habeenkii markay salaada u taagan tahay mid Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tadaburta, yacni mid Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa markay akhriyayso la ilmaysa oo ilintu ay ka daadato. Annaga ma jiraa qof aayaadka marka lagu dul akhriyayo ilmeeya? Waayadan dambe way yaraatay. Waayo waxaan garanayaa masaajidada la yidhaahdo mikrofoonka inta laga kaco la yidhaahdo: "Walaalayaasha ooyayo, oohintiinna iyo ilmadiinna hoosu dhiga." Hadda qalbigii waa adkaaday, soo ma? Hadda qalbigii waa adkaaday. Habeenkii oo dhan way taagnaan jirtay, yacnii Qur-aanka Ilaahay bay ku tadaburaysay, ilinta indhaheeda ka daadataa jidhkeeda qoynaysay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bay aragtay. Salafku ma aqoonin qofaan habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la yeelan oo salaatuleyl tukan, maanay aqoon. Maxaa yeelay nebigoodaa ku barbaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli wa cisuhu istiqnaa'uhu can innaas." Sharafta ruuxa muuminkaah waxa weeye waa habeenkii inaad telefoonka u dirato Ilahay, inaad habeenkii telefoonka u dirato, aada la xiriirto, baahidaad iyo dantaad iyo xaajaadkaaga Ilaahay u bandhigato. Yacnii cisigiisa iyo sharaftiisuna waxa weeye waa inuu bini aadamku waxay gacanta ku hayaan aanu u baahan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku naca. Haddaa qof maanta wax weydiisato aada isku fiican tihiin, wuu ku siin, soo ma? Berri markaad ku soo noqoto isla xaajadii iyo baahidii u sheegtana, muxuu ku odhanaya? Middan waa i baratay, maalin walba iska soo socotaa, wax kale may sheegto, maalin walba waxuun bay weydiisanaysaa. Bini aadamku waa noocaas. Nebigu marka wuxuu yihi: "Wacisuhu istiqnaa'uhu can innaas." Salafku marka sidaasay ahaayeen. Sida yacni markaa Caaishana namaadijtaas iyo tilmaantaas bay lahayd. Dhanka sadaqada iyo waxbixinta ay Caaisha waxbixinayso, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu ku barbaariyey gacanteedu inay furnaato, gacanteedu inay furnaato. Caaisha waxaa loo keenay yacni 500 oo diinaar baa loo keenay oo Mucaawiye xaggiisa ka yimi. 500 oo diinaar baa loo keenay. Kiishkii 500 ee diinaar ay ku jirtay bay afka ka furtay, say u qaybinaysay: miskiin hebelkaa ugee, heblaayo taasii, heblaayo intaasii, heblaayo intaasii, heblaayo intaasii. Way soomanayd, qoraxdii baa u dhacday, xataa waxay ku afurto kalama hadhin. Shay ay ku afurto. Gabadhii jaariyadda ahayd ee u shaqaynaysay baa waxay ku tidhi, Siyaru Aclaami Nubalaa sida yani Dahabi uu ku qorayo: "Ilaahay ha kuu naxariistee, waxoogaa aanu ku afurno maad nooga reebtid." Maba xusuusan bay tiri, inaan soomanahay maba xusuusan. Nafteedii waxaa kala qiimo batay, yaa kala qiimo batay? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. 500 oo dirham, yacni qof diinaar aan idhaahdo, qof qaybiyey oo gurigiisii hal shilin aan kaga tegin, bal suurayso. Soo cajiib maah? Adiga maanta haddii lacag Kenya maa taqaanin mise dollar?
Yaa doolarkaa taqaaniin miya? Haddii maanta laguu dhiibo $2,000, maxaa samaynaya? Horta caawa ma seexanaysid, welwel, aroortii see yeeshaa, yaa u dhiibtaa, shirkadee ku dartaa, xaggee ka baxdaa, kaasi waa tuug ama kaasi ku khiyaameeya, dadkao dhan tuug bay ku wada noqonayaan, soo ma? Dayib, baashii adiga waxay kugu soo kordhisay marka welwel bay kugu soo kordhisay. Laakiin salafka ridwaanullaahi calayhim agtooda adduunyada qiimo kama lahayn. Waxaa qiimo ka lahayd, yacnii adduunyada waxay ogaayeen inay wax suulaysa tahay. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaqin. Waxa agtiinaahi wuu dhammaan, qayb musqushaa la geyn, qaybna dhar baa la siin, xijaabadii baad soo badsan, waad keeni, shandadaad ka buuxin, cambuuradii baad soo badsan. Dhowr maalmood marka la dhaqo maxay noqonayaan? Waa duugoobayaan. Qayb musqushuu geynayaa bini aadamkii, qayb jidhkiisii buu ku cayilinayaa. Markuu jidhkii cayiliyo muxuu u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay? Ayaantan baruurta waxaa laga qaadaa castrol, waxaa laga qaadaa macaan, waxaa laga qaadaa. Markaana wuxuu lacag ku bixinayaa jiim inuu tago oo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay lacagtiisa wixii uu ku kasbaday ee jidhkiisa uu geliyay haddana iska gooyo. Maantao dhan wuu biro qaadqaadi. Muxuu la dagaalamayaa? Muxuu la dagaalamayaa baruurtii buu la dagaalamayaa. Caaisha dhanka sadaqadana sidaasay ka ahayd. Dhanka cilmiga iyo risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay xambaarto sidee bay ka ahayd? Cilmiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa waxaa laalay qeybtii guriga iyo noloshii Nebi Maxamed ku saabsanayd oo dhan yaa inoo soo guuriyey. Ummahaatulmu'miniin baa inoo soo guuriyey. Caaishana kow ka ahayd oo iyadaana ugu axaadiis badan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni axaadiistaasay ka soo guurisay. Cilmiga yacni ummadda intay ku faafisay iyo ardayda tirada badan ee Caaisha ay lahayd iyo dadka xadiiska ka soo wariyey waxay gaadhayaan kumayaal bay gaadhayaan Caaisha. Yani marka waxaad soo tusaale kuu noqday yacni cilmigii inaad baran karto. Waxaa tusaale kuu noqday cibaadadii iyo xiriirkii Rabbi subxaana wa tacaala sidii salafku u samayn jireen. Qof Ilaahay ku xiran oo mu'minada oo xiriir wanaagsan Ilaahay la leh sidii aad u noqon lahayd baa tusaale ay kuugu noqonaysaa. Caaisha waxay ahayd yacni marka la eego xagga bulshada iyo dowrka ay kaga jirto, yacni qof tusaale loo soo qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku yacni marka ay ku xusuustaan ayay ahayd. Caaisha markaynu intaa kaga gudubno, waxaa namaadijta labaad aynu ku xijin doonaa gabadha la yidhaahdo Umu Dardaa. Waa sawjadii xaaskii Abu Dardaa. Waxay ahayd kaanat yani waxay ahayd taqiyan, mid taqiya Ilaahay subxaana wa tacaala, taqiyatan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaysa oo baariya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa aada u hagaajisay bay ahayd. Habeen habeenada ka mid ay Abudardaa soo kicisay, markaasay waxay tihi: Abudardaa, waa la gaadhay saacaddii Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka aynu la yeelan lahayn. Sow raalli kuma noqonaysid inaan noqonno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Man khashiya alraxmana bilqaybi wajaa'a biqalbin muniib. Udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu lkhuluud.
Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Aayaddaasay ku dul akhriday. Sawjkeedii waxay ka soo kicisay xaaladdii hurdada. Waa xaaladda qofku uu ugu jecel yahay inuu yacni markaa hurdadii uu sii macaansado. Waa marxaladda shaydaanku uu odhanayo iska jiif, habeenkii weli wakhti dheer baa ka hadhay. Waxay tidhi Abudardaa, waa la gaadhay wakhtigii xiriirka Ilaahay aynu la yeelan lahay. Sow raalli kuma noqonaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu soo galno kuwa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waxaa loo dhoweeyey kuwa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Tani waa shaygii loo yaboohay qof kastoo xuduudda iyo sohdinta Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya, xifdin badan, noqosho badan oo Ilaahay u noqda subxaana wa tacaala. Man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaءa biqalbin muniib. Waa ruuxa Alle subxaana wa tacaala kaga baqa maqnaanshaha, kaga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo qalbi muniiba oo noqosho badan Ilaahay ula yimi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud. Jannada nabadgelyo ku gala, kuwa la odhanayo inaan ka mid noqonno, maanta waa maalinkii waaritaanka. Umu Dardaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo booqday gurigeedii ayadoo basaasaysan. Salmaan Al-Faarisi baa soo booqday. Markaasuu wuxuu yidhi waa maxay haween sawjkeedu uu joogo maxaa lagu yaqaanaa? Inay isqurxiso, soo ma? Inay isqurxiso. Waxay tidhi walaalka Abudardaa adduunyo agtiisa wax qiimaa kama leh. Heerkaasay joogeen. Salmaan baa la hadlay oo Abudardaa la hadlo, wuxuu yidhi yacni habeenkii intuu la seexday oo cibaadadii la wadaagay ayuu yidhi yacni wakhtigan aad seexanayso bal u kaadi, gadaal u dhig. Wuxuu yidhi inna lisawjika calayka xaqan, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Wa ina lisawrika calayka xaqan, midka ku soo booqanayaana xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqa. Naftaaduna xaq bay kugu leedahay ee mid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Dhanka adduunyadana sidaasay ka ahaayeen. Dhanka infaaqa iyo bixinta ay wax bixinayso markaynu fiirino, waxaa la yidhi gurigeeda yacni haddii dheriga ay dabka saarto, qeybta inta badan waxay u qaybin jirtay khalqigay u qaybin jirtay. Wixii yaree soo hadha ayay iyada iyo sawjkeeda yacni markaa ay qaybsan jireen iyo carruurteeda iyo wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xagga cilmiga nashrintiisa markaynu fiirino, yacni waxay ahayd axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadkii ugu badnaa ee noo soo guuriyey. Cidda ugu badan ay ka soo guurisay axaadiistaasna waxaa ugu badnaa sawjkeeda Abudardaa. Gabar Soomaalihii ma odhan kartaa ninkaygu wuxuu yidhi? Ya maxaa lagu odhan lahaa tatiraa ninkaygu wuxuu yidhi ama fulaan baa sidaa yidhi, maxaa lagu odhan lahaa? Soomaalida waa dad adadag, waa dad qallafsan. Maxaa la odhan lahaa tan mar walba uun odaygeeda sheegsheegaysa maxay ahayd? Can Abi Dardaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saasay nebiga uga warinaysa. Dayib, namaadijta iyo tusaalayaasha aan ku talagalay wakhtigoo kooban waxaan ku xijin doonaa insha allahu tacaala gabadh la yidhaahdo Umu Rayaax. Waxaa qabay nin la yidhaahdo Aburayaax, nin la yidhaahdaa loo guuriyey. Maalmihii koowaad ee nolosheeda ka mid ah ee loo soo xereeyey, habeenkii koowaad ee arooska, dadku way isku cusub yihiin, xiiso badan baa jira, soo ma? Idinku weli gabdho yar baatiin, weli maydan gaarin baa malaynaya sheekadaan ka sheekeynaya. Habeenkaas marka waxa weeye intay kicisay, asagii baa seexday, Aburabaax baa seexday, bal si uu u tijaabiyo gabadhiisan qiimaha ay leedahay.
Markaasay kacday, salaatuleyl bay u kacday. Markaasay tiri: "Qum yaa Aba Rabaax, war istaag, waqtigii Ilaahay loo noqon jiray, waqtul awaabiin waa la gaadhay." Markaasuu waa kici doonaa insha Allah, ayadoo imtixaamay. Markaasay haddana kacday, soo kacday, markaasay qur-aankeedii akhrisatay, way tukatay. Markaasay tiri: "Qum yaa Abaa Rabaax, Abaa Rabaaxow kac." Markaasuu waa kici doonaa insha Allah. Mar saddexaadkii bay soo kacday, dulqaadkeeda fiiri. Waxay tihi: "Qum, waa kici doonaa insha Allah." Isaguna imtixaan buu rabaa inuu qaado. Afraadkiibay waxay tidhi: "Layta shicrii man qara biya", yacnii shalaytadayde, Aburabaaxow, haddaan sidaa ku moodayo nolol kulama qaybsadana, yaa igu kaakediyey? Kama fikirayso ninkani dhaqaaluu haystaa, kama fikirayso fursad fiican baa ku soo martay, laakiin waxay ka fikiraysaa nolosheeda aakhiro. Ninkan haddii xiriirkii Ilaahay uu la leeyahay uu dayaco, sidaa uu yahay, qofaad wax la qaybsan karto ma yahay mise maaha? Way ku celisay, waxay tidhi: "Dhibta waxaa iskale ciddii igu kaa kedisay ee ii kaa ammaantay." Habeenlabaadkii buu istaagay oo iyadiibuu salaaddii tujiyey oo noloshiibuu la qaybsaday oo qoyskii iyo gurigiibaa nuuray, cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku nuuray. Fiiri marka, gabadhaasi waxay ninkaas sabab ugu noqotay inay qalbigiisa noolayso, inay gurigiisa noolayso, inay dareenkiisa iyo shucuurtiisii iyo dhaqankiisii ay wax ka beddesho. Waa sida nabigeenu uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa", ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Namaadijta ugu dambaysa, darsi kalean meel kale ku leeyahay ee aan ku soo khatimayo insha Allahu tacaala mowduuca, waa gabadh layahay Umu Xasaan. Waxaa soo booqday Sufyaan Athawri oo ruwaadda xadiiska ka mid ah, umuhaatu sita, lixda kitaabba wax lagaga wariyo. Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri baa la yidhaahdaa, ayaa soo booqday gabadhii. Marka wuxuu arkay muuqaalkeedii oo aan qurux badnayn. Gurigeedii buu fiiriyey, mise yacni salli, maxaa la dhahaa, qadiifad yar oo googo-an baa taalla. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma dadkan qaraabadaada ah warqad iyo codsi u qoratid si ay kuu caawiyaan?" Taladaasi waa talo fiican, soo maha? Waa talo fiican, laakiin iyadoo uma fiicnayn. Waxay tidhi: "Sufyaanow, markii aad ii soo gashay indhahayga waad ku weynayd, qiimaad ila lahayd," bay tiri, "laakiin markii kelmaddaa Ilaahay afkaaga ka soo saaray, agtayda waxaan qiimo ka lahayn baad noqotay. Sabab waaba kula taliyee, talo fiican baan kuu sheegee. Ma doonayo," bay tiri, "saacadaha noloshayda ka mida Ilaahay aan ku caabudayo in adduunyo ay iga mashquuliso. Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa yacni ay adduunyadu ku jirtay, Allahaasaan subxaana wa tacaala adduunyo weydiisan waaye, ma bini aadam adduunyo loo dhiibay baan weydiisanaya?" Sufyaan wuxuu uu ilmeeyey, ilintii ka soo daadatay baa garhkiisii qoysay. Markaasuu yidhi: "Waxay i xusuusisay dadkii salafka ahaa iyo siday u noolaan jireen. Waxay i xusuusisay, qalbigayga saamayn ku yeeshay axaadiistii nebiga iyo dhaqankii salafkii aan akhriyayey, inaan dib u xusuusto oo dib ugu noqdo qaab nololeedkii salafku ay u noolaayeen." Waxay tidhi: "Wax waliba Ilaahay khasnadihiisu ku jira. Haddaan cid weydiisanayana Allaha maaligiya boqorkaan weydiisan lahaa, laakiin adduunye ma rabo." Waa saas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum," baa la yidhi subxaana wa tacaala. Shay ma jiro bini aadamka agtiisa qiimo ka leh ilaa khasnadaha Ilaahay buu ku jira.
Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Shay macluuma, shay kooban mooye wax kaleba ma soo dejinno, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Namaadijta iyo tusaalayaashu waa iska badan, Xafsa bintu Siriin iyo dhowr kale, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda uuna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa gabdho saalixaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa fuliyo oo Alle ka baqa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Jasaakum allahu khayran.
فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.